Kulanti wanaagsan ee daawadayaal, warar deg deg ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya ayaan idin haynaa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo habeenkii xalay ahaa heshiis ku gaaray inay fashiliyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana soo horjeestaan doorashada halka dhinac ay ku sheegeen. Xogo ku saabsan kulankaasi waxyaabihii looga hadlay ayaan kuu hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qeyb ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo abaabul iyo kacdoon dhalinyaro ka wada gudaha caasimadda Muqdisho iyo dhalinyartii ugu badneed oo mar kale habeenkii xalay ahaa uu la kulmay. Xogo dheeraadiya ayaan kaaga hayaa waxyaabaha ay ku ballameen isaga iyo dhalinyarta. Si lamid ah qodobada aan ku hayo waxaa qeyb ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta shaacinaya musharaxa xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Madoobe. Waa maxay hagardaamooyinka ay dhinacyadu ka kala baqayaan? Xogo dheeriya ayaan ku hayaa. Qodobka ugu dambeeya aan ku hayo, xiisadda gobolka Gedo oo dib u soo laabatay, saraakiil ciidan oo gaartay Beled Xaawo, halkaasi oo sidoo kalena Jubbaland ay qeyladhaan ka soo saartay. Xogo dheeriya ayaan ku hayaa. Soo dhawow daawade, halkan warunta wararka. Qodobadaas ayaynu isla faaqidaynaa subaxnimada maanta. Aan ku bilaabo. Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waxa uu ka dhacay guriga uu ka degan yahay caasimadda Muqdisho madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulankan uu socday muddo ka badan saacad, waxaana looga hadlay sidii looga soo horjeesan lahaa doorashada halka dhinac ee madaxweyne Xasan uu wado, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Xubnaha mucaaradka Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif ayaa isku raacay in laga soo horjeesto mid marka ugu horeysa doorashooyinka uu doonayo madaxweynuhu inuu ka qabto maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, taa oo haddii ay dhacdo rajada xubnaha mucaaradka noqon karta mid aada usii liidataa. Sidaasi oo ay tahayna in laga hortago ayay soo jeediyeen xubnahan. Kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay sidii loo mideyn lahaa mowqifyada xubnaha mucaaradka, sidoo kalena mowqif midaysan madaxweyne Xasan Sheekh lagu wajihi lahaa. Fahad Yaasiin ayaa soo jeediyey dhaleeceen xubnaha mucaaradka oo idil oo ku aadan inaanay midaysneyn, wuxuuna sidoo kale sheegay in waajib ay tahay in la wada midoobo. Fahad Yaasiin maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamadii ugu xasaasisanaa, isaga oo doonaya in awoodda mucaaradka uu mideeyo, sidii madaxweyne Xasan markii uu bannaanka uu joogay uu u mideeyey awooddii mucaaradka, taa oo sabab u ahayd in Farmaajo xilligaa laga soo saaro Villa Soomaaliya. Haybad Qaran, xisbiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayuu isagana qayb ka yahay. Ha yeeshee Sheekh Shariif ayuu kulan la qaatay habeenkii xalay ahaa, waxaana lagu wada ballamay sidii loo fashilin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Awoodda raggan oo isbiirsaday ma ku aadaan madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Rag isbiirsaday ama rag tashaday oo isku biiray madaxweyne Xasan wax ma ka keeni karaan? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Kulanka qodobka kale aan ku hayo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo warinayaa in uu hadda bilaabay kulan kacdoon dhalinyaraha, kuwaasi uu ku doonayo in dhalinyarta uu kaga horkeeno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida sawirada idinkaga muuqda, waa boqolaal dhalinyaro ah oo guriga Xasan Cali Kheyre tagay, isla markaana kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha. Isaguna waxa uu ku booriyey in 15-kii May banaanada ay soo baxaan. Iyaguna markiiba waa ajiibeen, 15-ka May banaanadan soo baxayna ayay leeyihiin. Bal waa kan.
Dadka lagu cabsi gelinayo kama hadli kartaan. 15 May haddii la gaaro waa soo baxaynaa, bannaankaa imaanaynaa, booraraan qaadaynaa, sawirka madaxweynaha kusoo dhejaynaa, calaamad istilaabaan saaray.
Dhalinyarta xubnaha mucaaradku ay kicinayaan waxaa laga yaabaa beritole marka ay guulaystaan in dowladda markaa imaada inay wax ka helaan. Qaarkoodse waxaa laga yaabaa inaan waxba la siino, banaanka mucaarado kale mar kale ay la istaagaan. Ma dhihi karnaa dhalinyartan ama masaxbaa in dhalinyartan la yidhaahdo kama shaqeynayaan dan qaranee, dan shakhsiyadooda ayay ka shaqeynayaan? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Ha yeeshee Xasan Cali Kheyre ayay xubnaha mucaaradka u xil saareen kacdoonka dhalinyarta, isaga oo doonaya in dhalinyartu ay kusoo bannaan baxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Dhalinyarta codadkooda oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kuu dayn doonaa. Ha yeeshee xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo werinayaa inuu maanta shaacin doono musharaxa rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee xisbiga JSP. Aadan Madoobe ayaa loo badinayaa in la shaacin doono. Ha yeeshee waxaa jirta suurtagalnimo ah in dowladdu ay doonayso Aadan inuu iska casilo kursiga guddoonka baarlamaanka. Marka uu halkan iska casilay, halkaa uu u jeestana, halkaana lagu soo hungoobeeyo oo uu meel bannaan ah ku soo istaago. Laakiin haddii madaxweyne Xasan arrintaasi uu suubiyo, waxaa dhici karta in Aadan Madoobe ugu yaraan xubnaha mucaaradka dhankooda uu ka soo jeesto.
Caqabadna waxay ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan in guddoomiyihiisii baarlamaanka Aadan Ansax uu ka soo horjeesto. Adigu aragtidaada, Aadan Ansax ma kula tahay in Madaxweyne Xasan uu u dhisayo Koonfur Galbeed, mise Madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa ayaa hagardaamo ku wada oo doonaya sidii ay bannaanka ugu saari lahaayeen guddoomiye Aadan Madoobe? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa, daawade. Qodobka ugu dambeeya aan rabo saaka inaan kula wadaago, xiisadda gobolka Gedo ayaa dib u soo laabatay. Saraakiil ciidan ayaana gaaray Beled Xaawo iyo gobolka Gedo. Gedo waxa ay noqon doontaa meesha ay mar kale ku dagaalami doonaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland hadda hogaaminaya. Waxaa la filayaa in dowladdu halkaasi ay ka qabato doorasho qof iyo coda, taasi oo Jubbaland ay aada ugu dariiri doonto. Sidoo kalena laga cabsi qabo in dagaaladii wakhtigii hore dhacay oo kale ay dhacaan. Gedana maamulka Jubbaland ayaa laga cabsi qabaa inuu weerar ay ku soo qaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in halkaasi la geeyo saraakiil ciidan oo hor leh, sidoo kalena si buuxda ammaanka gobolka Gedo loola wareego, halkaana doorasho laga hirgeliyo. Waxaa meeshaasi mar kale soo gaaray taliyaha nabad sugidda qaybtaasi Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale, kuwaasi oo dhammaanba damaanad qaaday ammaanka halkaasi, doorashona inay ka qabanayaan sheegay. Xiisadan waa soo laba kacaleysay. Jubbaland oo ka hadashayna waxay sheegtay in Madaxweyne Xasan dowladdiisu ay ku wajahan tahay sidii ay u kala wiiqi lahayd shacab weynaha Jubbaland, waa sida ay hadalka u dhigayaane. Cabashada Jubbaland ayaan kugu soo gabagabeynayaa iyo kacdoonkii dhalinyarta Xasan Cali Kheyre uu u sheegay, iyaguna ballan ku maray in 15-ka May ay soo bannaan bixi doonaan. Ma ka mid tahay dhalinyarta 15-ka May soo bannaan baxaysa? Daawade, aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Kulanka Faada iyo Sheekh Shariif sideed u aragtaa?
Dadka lagu cabsi gelinayo kama hadli kartaan. 15 May haddii la gaaro waa soo baxaynaa, bannaankaa imaanaynaa, booraraan qaadaynaa, sawirka madaxweynaha kusoo dhejaynaa, calaamad istilaabaan saaraynaa, waana banaanbaxaynaa, waana mudaharaadaynaa. Waxaan raadinaynaa fursad iyo jaanis waaye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku bedelay broker, dalaal isku bedelay. Ma la dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweynuhu qortay niman dalaaliina oo maalintii inta baxa magaalada kooriheeda soo wareega oo wax u soo sahmiya ee dhaha maanta meeshaasaa maarata laga qaday karaa, meeshaasaan dhul ku soo aragnay. Tacadiga iyo caburinta iyo cabsigelinta socota oo aan runtii aad ula yaabnay oo u dambeysay wiilashii dhallinyarada ahaa oo la xiray. Rabay inaan ka hadlo xaaladii cusub oo runtii maalmihii u dambeeyey waddankeena ka dhacayay, oo runtii aad iyo aad noo xanuujiyey oo nagu kalifay inaan miidiyaha imaano oon hadalno oo dareenkeenna aan muujino. Runtii waxaa u weyn madaxweynaha Soomaaliya, runtii waxaa loo doortay inuu ka shaqeeyo danta dalka, dadka iyo diinta. Laakiin madaxweynihii Soomaaliyeed ee loo doortay inuu ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka wuxuu isku bedelay dalaal, wuxuu isku bedelay broker. Runtii arrintaasuna aaday noo xanuujisay. Waxaan sidoo kale ba aragtay aan rabnaa inaan ka hadalno oo runtii ayadana si gaara noo taabatay tacadiga iyo caburinta iyo cabsigelinta socota oo aan runtii aad ula yaabnay oo u dambeysay wiilashii dhallinyarada ahaa oo la xiray. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iyo dadkan iyo dalka waa la wada leeyahay, qof gaara ma leh. Madaxweynaha shalay isagaa dhihi jiray maaragtay madaxweyne Farmaajo waxa uu sameynayo sharciyad ma haystaan, ma haystaan maaragtay aqlabiyad ma haystaan. Madaxweynaha wuxuu qortay niman, waxaa xog ku haynaa inuu madaxweynuhu qortay niman dalaaliina oo maalintii inta baxa magaalada kooriheeda soo wareega oo wax u soo sahmiya ee dhaha maanta meeshaasaa maaragta laga qaday karaa, meeshaasaan dhul ku soo aragnay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, waxaa madaxweyne u tahay dadka Soomaaliyeed, dalka, dadka iyo diinta adaa u dhaartay. Madaxweynuhu waa astaantii qaranka. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda qaabka u dhaqmayo waa qaab mooryaannimo ah. Ma ahan madaxweyne qaran oo dadkii Soomaaliyeed u damqanaya, oo dadkii Soomaaliyeed maaragtay naxariis u muujinaya, oo dadkii Soomaaliyeed la dareena maaha, la dareena maaha. Madaxweynuhu marka wuxuu isku bedelay. Marka waxaan rabnaa in caalamku sheegno oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan oo caalamku ogaadaan oo bulsho weynta Soomaaliyeed ogaadaan oo IGAD, international community, adduunka u sheegayna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku bedelay broker, dalaal isku bedelay. Ma la dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed. Ha waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo markuu madaxweynaha haddeertaan waxaa cabsi magaaladii waxaa lagu daayay ciidamo nabad sugida, xataa wax lama duuba karo, laba qof meel ma soo istaagi karto. Waxaa la yidhi soo ilaaliya laba qofoo meel taagan. Waxaa la yidhi clip maad duubaysaan oo dowladda maad mucaaradaysaan. Dadkii cabsi gelina lagu abuuray. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynow, dalka dad waxaad madaxweyne u tahay waa annaga, annagaa madaxweyne u tahay. Dhallinyaraan nahay Soomaaliyeed, waxbaratay, aqoonyahanaa. Waxaan raadinaynaa jaanis, waxaan raadinaynaa fursad. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda maanta afkaa madaxweyne bartay, maanta madaxweyne Soomaaliya lama dhihi karo.
Madaxweynuhu wuxuu isku bedelay dalaal isku bedelay. Ha, madaxweynihii Soomaaliyed wuxuu ka shaqeynaya maba ahaba wax dan Soomaali dan u ah, wax isaga dan gaara u ah ka shaqeynaya. Barakicin, dhulboob. Waxa socda waa dhulboob, waxa socda waa barakicin, waxa socda waa cabsigelin, waxa socda waa caburin, waxa socda iska dhaaf. Markii hore waxaa lagu marmarsoonaya dhul dowlaa dad laga kicinaa, dhul sharciya oo aan dowladu shaqo ku lahayn oo dukuminti rasmiya lahaa dadka hadda la dhacaya, ma garad? Wakhtiga harana aad u xadidaya. Dadka lagu cabsi gelinayo kama hadli kartaan. 15 May haddii la gaaro waa soo baxaynaa, bannaankaa imaanaynaa, booraraan qaadaynaa, sawirka madaxweynaha kusoo dhejaynaa, calaamad islaabaan saaraynaa, waana banaanbaxaynaa, waana mudaharaadaynaa. Waxaan raadinaynaa fursad iyo jaanis waaye. Waxaa u banaanbaxayna u mudaharaadayna. Shalayba asaga dhalinyara la banaanbaxaysay oo la mudaharaadaysay. Dadka maanta jooga bannaanka oo qof kastoo maanta bannaanka nidaamka dawliga ka joogtana, qof kasta jaanisay raadinaya. Waa la banaanbaxaa 15 May kadibna waa madaxweynihii hore, madaxweyne Soomaaliya uma aqoonsan. Isku mid aanana Villa Soomaaliya waxay noqonaya guri nin degan yahay. Villa Soomaaliya ma noqonayso.